Kaasaani sheekh lagu naanaysi jiray waxa uu magaciisu ahaa Calaa'uddiin ibnu Abibakar ibnu Mascuud. Waa sheekh ay madhabta Xanafiyadu ugu yeeri jireen boqorkii culimada. Xilligii uu dhashay inaan ogaadaa iimay suurtagelin, hase yeeshee waxaan taariikhyahanada ka hayaa inay yidhaahdeen waxa uu dhintay qarnigii 12aad. Marka ay culimmadu ka warramayso culimmadii hore ee muslimiinta qoraalka siday ku ahaayeen, waxay tusaale u soo qaataan sheekhan, iyaga oo ka sheega qisadan cajiibka ah ee si fiican u dhogo. Waxaa la yidhi Kaasaani waxaa wax soo baray sheekh la dhihi jiray Maxamed binu Axmed Samarqandi oo wakhtigaa ka mid ahaa fiqyahanadii ugu caansaneed madhabka Xanafiyada. Kaasaani waxa uu caashaqay gabadh uu dhalay sheekhiisii Samarqandi. Inantii way ka oggolaatay inay isguursadaan, waxayse ku xidhay hal shardi, shardigaas oo ahaa inuu Kaasaanigan wax caashaqay sharaxo kitaab fiqi ah oo uu iyada aabbaheed qoray, waxaana kitaabka la dhihi jiray Tuxfatul Fuqahaa. Kaasaani shardigii lagu xiray waa uu ka soo baxay, kitaabkii ay inantu ku xujaysana waa uu sharaxay, isaga oo kitaabka sharaxiisii ka dhigay 4 mujallad ama volume. Markii uu sharaxii kitaabka dhammaystiray ee uu masaladii ugu dambeysay sharaxaadeedii ka faraxashay, ayuu guursaday gabadhii oo iyaduna sidii u sugaysay. Muddada uu kitaabka sharaxayay ee ay iyaduna sugaysay waxay ahayd, ayaa la yidhi, 4 sannadood. Kitaabkii aabbaheed ee si iyada loo guursado loo sharaxay ayay codsatay in lagu meheriyo iyadoo aan wax kale loogu darin, waana laga yeelay oo waa lagu meheriyey. Kitaabkii inanta lagu meheriyey waxa uu noqday kitaabka caanka ee la yidhaahdo Badaa'icu Sanaa'ic, waxaanu ka mid noqday kutubta fiqiga ah ee ay madaahibta Xanafiyadu marjac ka dhigtaan.
وافاك لمن يبدو بادعا.